Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed.
Warqiima laho xaqiiq ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qanayo soo qabe,
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada. Waqti badan ma hayo, wax yar baan rabaa inaan duubo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inuu caafimaadka iyo cimriga noo saa-idiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembigeena, dembi waalidkeena inuu dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadeena way xanuunsan tahay, xanuunka haaya inuu Alla ka saaro. Xanuun xun baa haaya oo weliba khatara, inuu Ilaahay ka saaro xanuunkaas oo maaragtay iyagu waxay isu yihiin dareensiiyo, dalkooda iyo dadkoodana dareensiiyo inay wada dhasheen. Intaas waa intaa. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo, haddii Ilaahay yiraahdo, arrin khatara oo maaragtay dhibkeeda wadata oo Soomaaliduna ay wax badan fududaysatay, jeclayna haddaad u sheegto dee wax badan oo khatara oo jira oo maaragtay haddii la isu sheego ama wax laga qaato wax badan bedeli lahaa, Soomaalidu ma jecla taas. Marka waxay keentay in xaqiiqdii iyo wixii la ogaa iyo warkii rasmiga ahaa aan la sheegin, taasoo keenaysa macnaha kolley lama qaadanayo, si kalaa loo arkayaa, wax kalaa loo fasiranaya. Maxaa marka isaga daalinaysa? Last minute baa marka maxay ahaydtay arrintii la maqlaya. Marka waxaan leeyahay Soomaali horta waxa weeye dhibka haysta, runtii dhibka haysta oo ay u baahan tahay inay wax ka bedesho. Haddaynu Soomaali nahay, aniguna aan ku jiro, aynu u baahannahay inaan wax ka bedelo, waxay tahay inaynu iska ilaalino caadifadda bahasha la dhaho. Waxaa aad inoogu badan oo aad in wax walba iyo wax danteenu aan ka hadli lahayn iyo wax maaragta muhiim oo inoo taagnaa oo aynu falanqaynaynay kolba inaga leexiya, waxa weeye caadifad. Wax yar inagoo meel waxbaa laynoo soo dhigaya, waxaas inagoo ku mashquulsan, wixii markii la arko inay hirig noqdeen, khatar badan kasoo socoto, dadku fahmayaan, cadaymo badan soo baxayaan, waxa weeye waxaa lagu haddana meel kalea lagu jeedinaya. Wax yar oon macno lahayn oo simbal ah oo aan macno lahayn lagu soo dhigaa, taasaa focuska la saaraa. Waxaa jirtay arrin dalkeena ku saabsan, dhinaca Etoobiya ha noqoto, innaga dhexdeena dilaaliil laynoo adeegsanayo oo maaragtay Etoobiya iyo Carab ay adeegsanayso oo inaga inaga dhashay, ama madaxdeena ha noqdaan ama kuwa aynu xilka u dhiiban ha noqdaan, ayaa jiray. Arrintaas marka waxa wax badan iyadoo la sheegayo, wax badan iyadoo la falanqeynayo, lama dhegeysan. Markii ay soo baxday in dhulkii dowladdii iyo dad ka mid ah iyo madaxdii ugu sarreysay ay arrin sameeyeen, arrintiina ay noqotay arrin maaragtay aan Soomaalidii u cuntamayn oo khatara oo dalkii iyo dadkiiba khatar ku ah oo la arkay, waxaa laysku dayay in meelo badan laynoo kaxeeyo. Waxyaabo badan baa laysku dayay oo caadifadeenna maadaama la bartay in laynagu leexiyo oo caadifadeennu ay ku leexato la raadinayay, oo maaragtay ay ahayd caadifad ahaan in maaragtay laynagu kaxeeyo. Tii marka waxay keentay in ay arkaan dadkii arrimahaas soo sameeyey oo badda iyo shisheeyahaba u shaqaynayay, Etoobiya iyo Carabtana watay, dalkana rabay khatar inay geliyaan. Markay arkeen in arrintii focus badan la saaray, dadkii sameeyey ama dadkii ka dameeyey ee horey aanu idinku sheegnay laakiin aad rumaysan weydeen, la rabo in lasoo bandhigo, cadaymihii soo socdaan, waxay arkeen inay khatar tahay. Wax badan baa laynii sheegay, madaxweynuhu kolba masaajid ka qayli, inta ka qayli, inta ka qayli, inta ka qayli. Arrintaas waa la arkay haddana inay waxba soo kordhinayn. Maxaa la keenay marka? In focuskaas si looga baxo oo meel kaleeto afka loo saaro oo focuskii shacabku ay dhinacan ku maqnaayeen laga leexiyo. Arrin waxaa lasoo dhisay ah Morocco iyo nimankii Soomaalida oo luusarada ahaa oo la adeegsaday. Arrintaasu waa siday filayeen ayay u dhacday, because Soomaalida caadifad bay wax ku shaqaysaa, caadifad bay wax ku Cabirtaa caadifadii xaggana loo tusay. Marka fokiskii dhammaa iyo wixii la filayay, wixii dhammaayoo la fiirsanayay ama laga hadlayay ama la raadinayay, in yar ma ogaye, intii badnayd xaggaa la aaday. Waxaa lagu mashquulay Morocco iyo nin loosara oo aad aragto inuu da'diisa iyo barkood laba sheegaya inay naaga cadaana iyo arrimo kale iyo howlo kaleeto ay cimriga intaa le ay kusoo gaareenoo noloshoodiiba ay kusoo dhammaysteen meel xun iyo meel qaab daran. Hadda markay banjareenna ceebtoodii iyo maaragtay cidlada ay taagan yihiin meelay isaga dhaqaan intay raadiyeen ay halkaa aadeen, iyaguna ay ku raadinayeen inay stresska haaye isaga ridaan oo ay soo dhigeen. Tii maxay keentay? In dadkii dhan xaggaa ku yaacaan oo Morocco nimankii xaggee aadeen, dhalinyaradii xaggee, hadduu abwaan yahay, hadduu culimo yahay, hadduu ku kaloo hadla yahay, hadduu mid jacba yahay, hadduu mid kobanti ku dhigla yahay, kulli xaggaa la aaday. Laakiin arrintu intaa waa ka weyntahay, Soomaaliyey. Soomaaliyey, arrintu intaa waa ka weyn tahay. Naag nin loosara oo gabar cadaan iyo ajnabiya doontay, dee bahalkiisu la aaday. Waxa uu la aaday ma aha wax adigo aad leedahay, wixii isagaa naftiisi la aaday, ama ha ku khasaara ama ha ku faa'iide, laakiin wixii aad lahayd baa lagaa kaxeeyey. Maanta waxaynu aragnaa in waddankeena sixir xoog leh uu ku socdo, in ragga adduunka dadkan raba inay ina qabsadaan ama raba inay waxeena muran inaga geliyaan ay adeegsanayaan aqoon iyo maskax iyo koodii luusarkaana xataa aanay meel u dirayninay adiga kuusoo dirayaan, adiguna aad ku maqan tahay wax aan dan kugu jirin. Waad aragtiin ninkan Etoobiya iyo Carabtuba waxa ay ku maqan yihiin waa adiga, adigina waxaad ku maqan tahay waxaan macno lahayn. Taas marka waa khatar weyn oo soo socota, arrimo badan oo jiraana keenaya khatarta intaa leeg inay imaato. Haddii arrimihii laynla wadaagi lahaana dad diyaar u ah oo maaragtay wax iska weydiinaya ma ah. Xoogaa haddii xataa aad arrintaas serious intaad u qaadataan aad wax iska weydiisaan, maalinta dambe jambalaa laydin tuuraa, jambalkaasaad aadaysiin. Hadda arrintan markaay annaga noo maraysay inaanu caddaymo badan ahayno soo bandhigno, wax badan in la wadaagno, arrimo kaloo qarsoon soo sheegno, waxaa la aaday meel kale, waana arrin khatara. Soomaali hadday sidan tahay u fududahay, wax kasta oo adduunku, wax kastaoo media lasoo dhigo lagama jawaabo. Arrimaha media lasoo dhiga way kala yihiin. Waxna waa wax adiga ku quseeya oo shaqsi ahaan adiga dan ku ah, wixii adiga iyo naftaadaas iyo wixii adiga ku raacsan ay ka hadli karaan. Waxna waa wax masiira, masiirkii Soomaaliyeed ayaa ka weyn nin candhadiisa intuu meel cidlaa iyo waqtigiisa intuu meel cidlaa ku luusgareeyay oo cadaan iyo bila odagii hadda soo dhigay naaga cadaana iyo bakti iyo balaayo kalaaba la sheegaya inuu dadka ceebahooda ma jecli inaan bandhigay. Marka nin noloshiisi meel xun intuu kusoo dhamaysta, hadda noloshii markay ku adkaatay raba meeluu haddana bal xoogaa maalmo ku laalaabto, in wixii dhammaa iyo dantii dhammayd iyo dalkii dhammaa aad uga fakiskeedii uga baxdaan oo mawjad kale saartaan oo miidiyiiba uu noqdo naago kale iyo niman kale iyo naago qaawan oo surwaal xiran oo madax qaawan oo wada maryaha fafa wata oo laleeyahay waa naago fiican. Gabdhihii Soomaaliyeed oo asturaa hadday madaxa qaawisatana aad dhehayseen madaxay qaawisatayoo naagtan waa naa qaawan. Naag gabar Soomaaliyeed hadday intay labisato madaxeeda keliya qaawiso, waad ku yaacaysiin, waxaana ammaanaysiin ood ku socotiin naag surweel wadata, naag madax qaawan buu intuu la soo fariisto oo dhabta ku qabsado oo dhununkado buu wuxuu leeyahay gabadhii Soomaaliyeed baan ka raysta. Waad u sacabtumayseen halkaa. Marka waxaa ii soo baxday aniga Soomaalidu inayan dal difaaci karin, inayan ahayn dad maaragtay damiir nool leh, inayan ahayn dad wax cabira, inayan ahayn dad maaragtay wax qiyaasi kara. Because bal fiiri, naa gabar asturan oo asturan hadduu keensado habar waaye, way ka weyn tahay, waa sidan baa la dhahay. Gabar qaawan oo dhinac walba ka qaawan buu halkaas soo dhiganaya, waxaa laleeyahay waa laga raysta gabdhihii Soomaaliyeed, gabar qurux badan oo qiimo badan buu helay. Halkaa marka waxay tusaysaa dadka aan wax u sheegayno, dadka aan leenahay dalka may difaacaan, dadka aan leenahay may wax ilaaliyaan, inayba dad aan adduunkanba ku noolayn, qiimo lahayn, maskax shaqayso lahayn inay yihiin. Taas anay iisoo baxday. Laakiin waxaan idin leeyahay khatar baa jirta. Khatarta jirtana kuma xallin kartaan, kumana ilaalin kartaan, kamana horjoogsan kartaan inaad waxa aan arkay aad samaysaan, inaad xal ka dhigataan. Maxay ahaytoy, Gabar qaawan iyo nin candhadiis iyo naag candhadeed arli kale joogto, dalkeeda iyo dadkeedii joogta, inaad focus ka saartaan, wallahi kuma xallin kartaan Soomaaliya. Waxaan leeyahay marka, bal arrintaa dib u fiiriya. Khatar xoog laa jirta, arrin caddaymaheeda wadataa jirta. Intaad iska daysaan nin candhadiisa meel la aaday iyo gabdhihiina sharaftaloo asturan oo xijaaban oo carfoon oo quruxda badanoo dhib iyo dheefba idinku safraayo, waxa aragteen idinkoo galmii uga tagteen, idinkoo silciseen, idinkoo maaragtay bahdisheen, intaba idinku dulqaadanaya, yaa dhib ka aragteen, cayi, duubis, kufsi, silci, dil, balaayo aad idinku dulqaadanaya oo asturaa, intaad ka tagtaan gabar qaawan iyo nin candhadiisa ha ku mashquulinine. War wax ka weyn baa jira. Arrintii socotay dib ugu noqda. Khatar kaloo qarsoon baa jirtay. Khatartaa qarsoon ma rabtaan inaynu baaro? Ma rabtaan in laynii soo bandhigo? Ma rabtaan inaad falanqayno? War dad yahow Soomaaliyeed, bal arrintaasaan rabay inaan inii sheego. Waxa weeye focuskaas naagahaas Marookaanka iyo nimanka candhadooda intaad iska daysaan, aynu dib u soo noqono, dalkii wax iska weydiiya. Hadalkaas maalin baad dareemi doontaan. Fidyowgaas aan maanta record garaynayana maalin buu imaan doonaa. Wax walbo aan haynana waxa weeye maalinteeda baad ka shalaayi doontaan, annaguna aanu xaqiiqdeeda yaa ku faani doonaa. Marka waxaan leeyahay bal dib isu fiiriya. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo, iyo waxaan kaloo kusoo koobaya oo aan rabaa inaan maaragta kusoo koobo waxaa weeye, walaalayaalow, walaalayaalow, arrinta dib isu fiiriya. Soomaaliya dib isu fiiriya. Soomaaliya dib isu fiiriya. Soomaaliya dib isu fiiriya. Sidan wax macquula maaha, sidanu si soconaysa maaha, sidanu si maaragtay aad hore ugu socon kartaan maaha. Bal dib isu fiiriya, baara waxa aad raadinaysaan. Dalku khatar buu ku jiraa. Ha ku mashquulinina, waqtigiina ha gelinina inaad maaragtay nin ku mashquushaan. Nin ha ku mashquulinine, waxaad samaysaan, Soomaaliyey, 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 bal dib isu fiiriya. Soomaaliyey dib isu fiiriya. Soomaaliyey dib isu fiiriya. Runta haddaa rabtaan, dalka khatar khatar buu ku jiraa. Waxa keliya oo lagu raadin karo oo wax lagu ilaalin karana ma aha inaa waxaan arkay aad ku mashquushaan. Soomaaliyey, arrinta aad wadaan wax ka bedela. Xaalku saa moodeysiin maaha. Soomaaliyey, Soomaaliyey, xaalku saa moodeysiin maaha. Soomaaliyey, bal dib isu fiiriya. Anigu intaasaa in leeyahay. Waxaana inii sheegayaa inaad mar uun inaad fahmi doontaan, mar uun inaad arki doontaan xaqiiqda jirta. Laakiin meesha laydinka haysto, cilladda ina haysata, ya cilladda ina haysataa waxa weeye wax kale maaha. Cilladda ina haysata oo ini bahalkaysa waxa waaye waa waxaad tihiin dad hiyikac, dad maaragtay meeshii la rabo loo kaxaysan karo. Dad anigu waxaan idinku qiyaaso wallahi ma garanayo, waxaan idinku qiyaaso ma garanayo. Marka intaasaan idin leeyahay. Hees waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalkay yaa ee Aadan Ingiriis uu duubay baan raadinayaa, iyadaan rabaa inaan kusoo xiro. Marka heestaasaan yara goobayaa, hadaayo waa la soo baxay, waa iga dhuntay. Marka intaas waxaan idin leeyahay, marka bal isfiiriya, bal dib isu fiiriya, bal dib isu fiiriya walaalayaalow, bal dib isu fiiriya, bal dib isu fiiriya Soomaaliya. Heestii baan raadina, waa la ahay. Tan miyaa talo? Ya marka Xeer iyo dulqaad.
United States.
Marka intaasaan kusoo koobaya. Waa waaye heestii waqti dheer iga qaadatay. Bal dib isu fiiriya oo dib isu fiiriya, Soomaaliya, dib isu fiiriya. Arrin baa jirta, arrintaasuna waxay u baahan tahay sidan aan ku soconno waxba kagama qaban karo. Wallaahi waxba kagama qaban karo, waxba kagama qaban karo, waxba kagama qaban karo sidan aan ku soconno.
Soomaaliya waa soo dhow.
Marka waa ini salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka like-ta ii saara, ii share gareeya. Heesti waa waayey. Barnaamijka like-ta ii share-ka ii saara, ii share gareeya, subscribe ka dhiga. Bal fikradiina soo gudbiya, commentiga iigu soo qora. Wax ma isweydiinaa mise arrintan aynu ku jirro wax ma ka bedelaa? Haa iyo maya idinkaa idinka sugaya. Waana idin salaamaya, walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeni wax walba hays. Intaasaan rabay inaan wake up call inuu ku sameeyo. Waxbaan ogahay, wallaahi bilaahi, wallaahi mar baad shalaayi doontaan. Soomaaliyey, iska daaya iyo kacan, iska daaya kolba meel focuska laynii saarayo oo markii la arko arrin inay adag tahay laydinka leexinayo. Wax isweydiiyaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-kaadna iga helaysaa, subscribe ka dhigo, gambaleelka furo, page-kana follow soo dhiwaana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.